إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل الله فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalayaal, maanta waxaan isku baraarujin kelimad aad u kooban oo ku saabsan Ramadaanka. Haddii aan ku bilaawno su'aal, soon muxuu yahay? Soonku sharciyan waa ka istaagid aad ka istaagaysid cunida, cabidda iyo shahwada ayaad ka soomaysaa. Ilaa inta ayaad ka soomaysaa? Waa ilaa iyo habeenkii. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: wakuluu cuna, washrabuu caba, xataa intii yatabayana ay idinkala caddaadaan lakum idinka alkhaytu alabyadi xariga cad min alkhayti alaswadi ilaa xariga madow min alfajri fajirka. Taas waxaa laga wadaa ilaa iyo fajirka laga gaaro wax waa cuni kartiin waana cabi kartiin. Waa maxay xukunka soonka? Soonku waa xukun waajib ah. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: faman ciddii shay minkum idinka idin ka mid ah ashahra bisha Ramadaan falyasumhu ha soomo. Su'aasha saddexaad, dadka soonka kas uga tago xukunkooda muxuu noqonayaa? Can Abi Umaama, Allah ka raali noqdee, Nabiga sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: anigoo hurdaayo waxaa ii yimid laba nin oo malaa'ig ah. Buur dheer ayay igu dhaheen, buurtan fuul. Waxaa ku jawaabay, buurtan ma awoodi inaan fuulo. Markaas ayay malaa'igtii igu dhaheen, annaga ayaa ku caawinayna ee fuul. Labada garbood ayay iga qabteen, waana fuulnay. Buurta dusheeda markaan kornay waxaan maqalnay qaylo aad u dheer. Markaas ayaan yidhi: subxaana Allah, qayladaas maxay tahay? Malaa'igtaas ayay dhahday, waa qaylada asxaabu naarta. Waan soconay, markaas ayaan aragnay qoom la cadaabayo, lugahooda ayaa kor lagu xiray, daamankoodana waa la jeexjeexay oo dhiig ayaa ka daadanayo. Markaas ayuu yidhi nebiga, dadkani yaa waaye? Malaa'igta waxay ugu jawaabeen, dadkani waa kuwii xalaalaystay cuntada bisha Ramadaan ee barakeysneed. Bisha Ramadaan fadligay leedahay. Fi xadiidi qudsi can illaahi caza wajal: kullu camali, camal walba, ibna aadama lahu, ibna aadamka iskale, ilaa soomu, soomka maahane, fa innahu kaasi lii bihi, aniga ayaa ka abaalmarinayo. Camalada kaleba Allah ayaa dadka ka xisaabinayo. Marka Ilaahay wuxuu leeyahay aniga ayaa soonka iskale, waxa uu la jeedaa salaada markaad tukanaysid waa lagu arkaa, sadaqada inaad bixinaysid waa lagu arkaa, xajka markaad gudanaysid waa lagu arkaa, laakiin soonku Allah ayaa og inaad sooman tahay. Marka walaalayaal, aan dadaalno, soonku ajarkiisa wax sahlan ma ahane. Wa qaala sala allahu calayhi wasalam: man saama ramadaanan iimaanan waxtisaaban gafara allahu lahu maa taqadama min danbih. Wuxuu yidhi rasuulka sala allahu calayhi wasalam: qofkii sooma bisha Ramadaan asigoo rumaysan oo haddana ajarkiisa tirsanayo, Alle waa uu dhaafayaa waxa uu horumarsadayo dambi ah. Alle subxaana wuxuu yidhi: yuriidu allahu, Alle wuxuu idinla doonayaa, bikum idinka alyusra fudaad, walaa yuriidu, Alle ma idinla doonayo, bikum idinka alcusra culaas.
Sidaas daraaddeeda ciyaalka aan qaangaarin xataa in ay soomaan way u fiican tahay, wayna sii qabsanayaan. Kuwa aan qaangaarin ayay waajib ku tahay. Qisadan yar ayaad idin sheekeynayaa. Labadan nin oo saaxiib ah ayaa jiri jirtay. Maalin maalmaha ka mid ah diinta Islaamka ay hal mar isla soo galeen. Marka labada nin mid ka mid ah ayaa shahiiday. Ninkii noolaay ayuu maalin maalmaha ka mid ah wuxuu ku riyooday asiga iyo saaxiibkiisa oo albaabka jannada taagan. Ninkii noolaay ayaa kow jannada galay. Markuu soo kacay dadka meesha ku noolaay ayuu weydiiyey riyadan waxay ahayd. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam ayuu u tagay, wuxuuna nebiga ku yidhi: saaxiibkaa waxa uu shahiiday Ramadaanka ka hor, adiguna waa soo gaarto, waa soo soontay. Xadiidkan yaraa idinku soo gabagabaynaa. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu qaala rasuula Allahi sala Allahu calayhi wasalam: man lam yadac qawla azuura waalcamalu bihi waljahlu falaysa lillahi xaajatan man laa yudicu طaamahu wa sharaabuhu. Can Abi Hurayrata radia Allahu canhu, can Abi Hurayra radia Allahu canhu, Allah karaali noqdaa, qaala wuxuu yidhi: rasuul Allahi, rasuulka Alleh sala Allahu calayhi wasalam, nabadgelye naxariis korkiisa ahaatee, man cidi lam yudica aanan ka tagin qowla zuuri, hadalka malaayacniga iyo isku dirdirka iyo dulmiga, walcamalu bihi iyo camalfalka, waljahlu jahlnimada, laysa lilaahi alle ma ku lahan xaajatan dan. Man laa yudic inuu ka tago dacaamuhu cuntadiisa wa sharaabuhu iyo cabitaankiisa. Rawaahu Albukhaari, Bukhaari ayaa soo wariyey. Ilaahay waxaan weydiisanaynaa inuu noo naxariisto oo noo dembi dhaafo. Rabbanaa dalamnaa anfusana wain lam tagfir lana watarxamna lanakuunanna min alkhaasiriin. Wasala Allahu calaa sayidina Muxamed wacala aalihi wasaxbihi wasalam. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatuh.